والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Shacabka ku nool magaalada Mandheera ayaa maanta si weyn ugu dabaaldegay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, iyadoo salaada ciida lagu tukaday dhowr masaajid. Ayaa waxaan aniga kaga qayb galay salaada ciida barxadda masaajidka Jaamiya oo ay ku soo tukadeen boqolaal shacab ah oo wejiyadooda laga dareemayay farxadda maalintan, iyo barasaabka Mandheera Maxamed Aadan Khaliif, qaar ka mid ah golaha wakiilada hoose, xubno ka tirsan wasiirada dowladda ismaamulka. Culummada Mandheera ayaa ku dheeraaday ka hadalka daroogada, gaar ahaan jaadka, waxayna shacabka u soo jeediyeen in ay dowladda ismaamulka ku garab istaagaan sidii loo joojin lahaa.
Gafanaha fadhiya, wasiira fadhiya, in jidkii loo marahay loo maro, qaad dhulkan laga joojiya, dowladda gacan ma ku siinaynaa? Islaamow, run ruma idinka tahay? Islaamow, run idinka tahay? Daroogo iyo qaad iyo bilaayo dhulkeena in laga gooyo raalli ma tihiin?
Sidoo kale, barasaabka Mandheera oo khudbad dhinacyo badan taabanayso ka jeediyey munaasabadda ciidda ayaa sheegay in uu doonayo in uu kulan la yeesho ganacsatada jaadka u iib keeno Mandheera ka hor inta uusan tallaabo qaadin.
Meeshaan insha Allah waan kasoo bilaabaynaa. Tan kalena dadkayn oo qaadka keenaya waxaan rabnaa inaan la fadhiisanno, aan la tashanno intii aan tallaaba qaadi doonin. Taas horta waxaan rabnaa inaan ogaateen.
Dhanka kale, qaar ka mid ah shacabka ku soo tukaday barxadda masaajidka Jaamiya ayaa iiga warramay dareenkooda maalinta koowaad ee Ciidul Adxa.
Maanta waa ciid, nabad baan ku ciidaysanay, aad baan ugu faraxsanahay maanta, bulshadana aad bay u faraxsan yihiin. Waxaan leeyahay ciiddan ciiddeeda Allahna gaarsiiya insha Allahu tacaala, ciiddeeda kale khayr iyo barwaaqo iyo bashbash Allah inagu gaarsiiya ayaan leeyahay insha Allahu tacaala. Wallaahi wax badan ay ku kala duwan yihiin, waxay ku kala duwan yihiin dee ciiddan waa ciidul Carafa, ciiddii horena bulshada markii loo eego siday u ciidaysanayaan, sidoo kale waxyaalo fara badan bay ku kala duwan yihiin. Marka ummadda muslimka dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Wallaahi dhammaan ummadda muslimka waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Markii laga soo tago waxaan salaamayaa sidoo kale ummadda faamiligayga oo qaarkood waddamo kale jooga ku nool. Waxaan leeyahay ayagana halkiinaad ku salaamantihiin ciid wanaagsan. Waxaan sidoo kale aan ugu ducaynayaa dhammaan muslimiinta meel walbo ay joogaan, waxaan leeyahay nabad iyo barwaaqo iyo bashbash, gaar ahaan Mandheera County bulshada ku nool waxaan leeyahay ciid wanaagsan, iyo dhammaan dalka Kenya iyo ummadda muslimka inta dhiban waxaan leeyahay nabad Allah ugu bedelo, barwaaqo iyo bashbash, ciidan ciideeda Allahna gaarsiiyo insha Allahu tacaala.
Oo muslimiinta dhammaan meel kastoo joogaan waan islaami. Anigoo ah Cabdullaahi Bawl Baliil, magacayga kusii magac dheeryaha, oo madaxweynaha TikTok Mandheera. Maanta waa ciidaysanaynaa, aad baa u ciidaysanaynaa Mandheera maanta. Goobta maanta waa noo shidantaa, meel kastoo joogtiin ciid mubaarag ayaan leeyahaa dhammaantiini.
Asalaamu calaykum all muslimiinta meel kastoo joogtiin, waan salaamay. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Ciidan ciideeda Allah nagu simo. Maanta si fiican ugu weydna reer Mandheera haddaanahay, anuu magacu yahay Abuukar ku magac dheer walaaldigay. Ciid mubaarak all muslimiinta meel kastoo joogtiin, kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan salaamayaa inta, waxaan ka salaamayaa hooyadii oo ila joogeen, aan salaan ugu diraa.
Aan ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad ku nooshiin waxaan idin leenahay ciid mubaarak. Anakoo reer Mandheera ah dhammaantiin farxad ku wada ciida meel kastoo dunida ka joogtiin. Aan dunida ku leenahay waay markaan muslimiin nahay. Ciidana ciidad walba ciidda ka dambeysa kasii qurux badan, waana ciid qurux badan ay tahay anoo familkeyga dhexdiisa aan ku ciidooyo. Inkastoo ciiddii hore aan meeshanay joogin, aan familkeyga la joogin, hadda aan familkeyga dhexdiisa ku ciidayona aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Ciid wanaagsan, alxamdulilah, si fiicana ciidne, ciidan ciideena Allah noo gaarsiiyo. Waxaa salaamayaa gabadhay Gaarisaa joogta oo salaamaya, duqeyga Gaarisaa jooga salaama, dad muslimiin kulli waa salaamaya. Insha Allahu tacaala waa si fiican ciidne, ciidan Allah noo gaarsiiyo, Allah noo barakeeyo.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.